Mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Itoobiya oo ciidamada TPLF gacanta ku dhigeen, xilli Itoobiya ay durbo soo bandhigtay lacago waali ah oo madax furasho ah oo ay ku doonayaan in mas-uulkaasi TPLF gacantooda ay kaga saaraan. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Guushii ugu weyneed ayay gaareen kooxda TPLF tan iyo markii uu dagaalku bilowday, kadib markii ay gacanta ku dhigeen Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Hoosu dhac weyn ayaa lasoo sheegayaa inuu ku imaan karo dowladda Itoobiya kadib gacan ku dhigidda mas-uulkan. Waa daawan doontaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan wararka aan ka helayno dalka Itoobiya, gaar ahaana jiidda hore ee gobolka Tigrey oo uu dagaal xoogan ku dhex marayo ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa jabhadda TPLF, ayaa sheegaya in ciidamada markaasi TPLF ay gacanta ku dhigeen mas-uulkii ugu sarreeyay dowladda Itoobiya, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi. Mas-uulkan ayaa lagu magacaabaa Demeke Mekonnen, waxaana markaasi la sheegay in la qabtay xilli uu saarnaa diyaarad nuuca dagaalka ah oo ay qabteen ciidamada jabhadda TPLF, iyada oo ku wajahneed magaalada Boole ee dalkaasi Itoobiya. Halkaas waxa uuna markaasi ka laabanayay magaalo ku taala gobolka Tigree oo dagaal xoogan uu markaasi maanta iyo xalayba uu ku dhex maray ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF, waxaana markaasi loola dhaqaaqay dhinaca keynta ee gobolka Tigrey. Waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in la ilaalinayo ama ilaalintiisa loo adeegsanayo hub aada u culus oo hubka dagaalka ah oo aada u fara badan, iyo sidoo kale hub aysan weli isticmaalin ciidamada TPLF oo aysan dagaalka Itoobiya ciidamadeeda ay la gelayso aanay markaasi u isticmaalin oo dhowaan markaasi Maraykanku uu siiyey. Mas-uulkan dowladda Itoobiya ka tirsanaa ayaa waxaa lagu magacaabaa Demeke Mekonnen, waxaana markaasi uu ka mid yahay ragga uu sida aadka ugu kalsoonaa islamarkaana uga dambeeyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiintii hormuudka u ahayd qaadashada amarka lagu weeraray gobolka Tigrey, islamarkaana waxa uu kow ka yahay mas-uuliyiinta markaasi go-aanka ku gaadhay in cunaqabatayn xoogan gobolkan la saaro si dadkiisa markaasi loogu cadaabo gaajada iyo sidoo kale haraadka. Waxa uu sidoo kale kasoo horjeestay in gobolka Tigrey markaasi ay noqoto dalka madax bannaan dowladda Itoobiya inteeda kale. Sidoo kale ninkan ayaa lagu sheegay inuu yahay nin aada u gumaada dadka ka soo jeeda gobolka Tigrey. Xitaa waxaa lasoo warinayaa inuu markaasi aada ugu dhibaateeyo gobolka Tigrey dadkiisa ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa tani waxay u noqonaysaa guushii ugu weyneed oo ay markaasi dagaalka ka gaaraan tan iyo markii uu bilowday Novembar 2020-kii. Abiy Axmed ayaana isla markii codsi markaasi deg deg ah u soo diray jabhadda TPLF, isaga oo ka dalbanaya in uusan waxyeelo markaasi u geysanin sargaalkan. Waxa uuna ballan qaaday in uu bixinayo lacag dhan $500,000 oo madax furasho ahi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka codsaday jabhadda TPLF inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo fasaxdo oo xorriyadiisa ay dib u siiso wasiir Demeke Mekonnen, lacagtaasna uu hadda bixinayo. Lacagtan uu Abiy Axmed markaasi ballan qaaday inuu ku furanayo mas-uulkan ugu sarreeya dowladda oo ah $500,000 oo nus milyuun ah ayaa waxa ay caddaynaysaa muhiimadda uu markaasi mas-uulkan u leeyahay guud ahaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale gaar ahaana markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Balse jabhadda TPLF ayaa aragtay muhiimadda uu sargaalkani u leeyahay dowladda markaasi Abiy Axmed iyo sida ay u danaynayaan sii deyntiisa, waxayna markaasi ka fikirayaan in ay ku gorgortamaan oo ay markaasi dowladda Itoobiya ka dalbadaan haddii ay doonayaan sii deyntiisa in marka hore dhammaan dowladda Itoobiya ay qaado cunaqabataynada ay saareen gobolka markaasi Tigree ee dalkaasi Itoobiya oo dadkiisu ay macluul iyo qaajo xoogan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada markaasi TPLF ay sheeganayaan.
Haddii ay ogol yihiin ama ay doonayaan in markaasi ciidamada jabhadda Tigree ay fasaxaan mas-uulkan dowladda ka tirsan, ay markaasi dowladdu marka hore damaanad qaado, islamarkaana ay ballan qaado in ay gobolka Tigree u fasixi doonto inuu noqdo gobol ka madax bannaan dowladda Itoobiya inteeda kale. Maraykanka iyo wadamo kale ayaa markaasi ku cadaadinaya madaxda ugu sarreysa jabhadda TPLF in aysan si fudud markaasi ku fasixin mas-uulkan. Hambalyo iyo bogaadin xooggan ayaana hawada u marinayaan, iyaga oo markaasi ku ammaanaya howlgalka halista badan ee ciidamada markaasi TPLF ay ku qabteen mas-uulkan oo ka mid ah kuwa sida aadka markaasi loo ilaaliyo, welibana aadka ugu muhiimsanaa dowladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana Master Abiy Axmed oo uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa. Demeke Mekonnen ayaa waxaa loo haystaa dhacdooyin markaasi ka baxsan xuquuqda aadanaha ee uu ka geystay gobolada Amxaaradu ay degto iyo sidoo kale Canfarta. Sidoo kale waxaa jira midkan ugu dambeeya hadda ah inuu cunuqabateyn markaasi xoogan uu ku soo rogay gobolka Tigree oo ciidamada ka socda ee TPLF ay dagaal xoogan kula jiraan dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana markaasi haatan halis wajahaya dowladda Itoobiya, maadaama mas-uuliyiinteedii ugu sarreysa mid ka mid a uu haatanba gacanta ugu jiro ciidamada jabhadda TPLF. Lama oga waxa ay ku samayn doonaan iyo go-aanka ay ka qaadan doonaan, balse saacadaha soo socda ayaa warbixino kala duwan ka soo bixi doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku dayaya in sargaalkan markaasi uu si hoose kula soo wareego, waxaana uu ballan qaaday 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxay lacagtaasi tahay nus milyuun markaasi doolar, iyadoona uu doonayo in si dhaqsi leh markaasi uu ku helo Demeke Mekonnen oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waan arki doonaa halka markaasi ay ku dambeeyaan jabhadda TPLF iyo sidoo kale sargaalkan ay dowladda ka qabsadeen, balse weli waxaa jirta in dhinacyadu ay isku hayaan dagaal markaasi la isku mari layahay oo Itoobiya ka soconaya. Jabhadda TPLF waxay doonaysaa inay talada kala wareegto Abiy Axmed oo 2018-kii xilka qabtay, halka Abiyna markaasi uu doonayo inuu xilkiisa sii joogo inta waqtigiisu uu ka dhammaanayo. Qodobada markaasi ay dagaalka u gelayaan ciidamada jabhadda TPLF waxaa ka mid ah in ay arkaan islamarkaana ay helaan gobol markaasi madax bannaan, in ay noqdaan markaasi jabhadda Tigree ama gobolka Tigree inuu noqdo gobol dowladda markaasi Itoobiya inteeda kale ka madax bannaan, islamarkaana isagu xusha awaamiirtiisa iyo sidoo kale amaradiisa, masiirkiisana ka tashada. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada qaraar ee ka soconaya dowladda Itoobiya dhexdeeda markaasi una dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Wixii warara ee kusoo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaad halkan kaga daawan kartaan, saaxiibayaal. Waan idiin soo gudbin doonaa, waan idiin soo.